بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan barkaa xarunta Baafo ee magaalada Muqdisho. Waxaan soo wadnay barnaamijkeeni yahay Tally Prime. Waxaan cashirka hore soo bilaabnay sidii akoonada aan abuuri lahayn. Waxaan soo abuurnay, haddii aan warqadii kusoo laabtaan isticmaalayna service businesska, akoonada assetka iyo owners equityga. Intaasaan soo abuurnay. Cashirka maanta waxaan baranaynaa revenue expenseyada qaabkaan u abuuri lahayn. Waxaan ka bilaabaynaa revenuega akoonka ugu horeeya oo ah professional fees. Barnaamijka waa soo kiciyey. Kambaniga Bafa Dental Clinic ayaan ku jiraa. Masterska createkaas ayaan taabanaya, amba cna waa taaban kartaa. Ledger ahaan rabaa inaan u sameeyo. Marka ledgerka imaanaya, laba jeer ayaan gujinaya si aan gudaha u galo. Waana meesha akoonada aan ku abuureynay. Akoonka ugu horeeya oo hadda raba inaan abuuro wuxuu noqonaya akoonkii ahay professional fees. Marka waxay noqonaysaa meeshaas waxaan ku qorayaa professional fees. Xarfaha ugu horeeya waaweyn aan ka dhigaya. Enter ayaan taabanaya, enter ayaan taabanaya. Account typeka amba wuxuu hoos imaanayaa underka sales ayaan qorayaa. Sales accountka waa inuu hoos imaadaa, dakhli waa inuu noqdaa. Enter, enter ayaan leeyahay. Intaan enter, enter ayaan kusoo wadi doonaa. Enter ayaan sii wadayaa si uu save gareeyo. Haddii aan warqadda kusoo laabto, waxaan usoo gudbaynaa qaybta expensiyada. Adiga ilaa lix expense haynaa, mid mid ayaan u abuuraynaa. Salary expensiga ayaan ka bilaabaynaa. Waxaan kusoo laabanayaa Tallyga. Waxaan meeshaas ku qorayaa salary expense. Enter, enter ayaan taabanaya. Expensiyada meeshaas haddii aan ku qoro expense, sababtoo ah waxaan rabnaa qarash inaan sameyno. Meeshaan expensiyo kala duwan ayaa soo baxaya. Waxaan isticmaalaynaa midkan ay ku qoran tahay expense oo ah directiga, kaasaan iska qaadan doonaa. Enter ayaan taabanaya. Enter, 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 oo kadibna enter ayaan leeyahay si aan u accept gareeyo oo aan u qaadano. Expensiga ku xigo wuxuu noqonayaa rent expense. Marka meeshaas waxaan ku qoraynaa rent expense. Enter, enter. Direct expensegiisa ayaan ku dhaafayaa. Enter, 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 ilaa aan ka save gareeyo. Waxaan kusii xigo utility expense. Asagana wuxuu iska noqonayaa isla expensiyadii, utility expense. Enter, enter. Direct expensiga ayaan ku dhaafaynaa. Enter, enter, enter ayaan ku wadayaa ilaa aan ka save gareeyo. Waxaan ugu xigo store supplies. Marka kaas waxaan ku qoraynaa store supplies expense. Ereygaas ayaan raacsiinaya. Enter, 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 enter. Expense ahaan ayaan u save garaynaynaa. Enter ayaan sii taabanayaa. Waxaa noogu xig wuxuu noqonayaa office supplies expense. Isagana waxaan leenahay office supplies expense. Isagana direct expense aan ayaan ku wadaynaa. Enter, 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 ilaa aan ka save garayno. Akoonka ugu dambeeya oo expensiga oo aan rabno inaan sameyno wuxuu noqonayaa miscellaneous expense. Isagana waa abuureynaa miscellaneous expense. Inta wax ka dambeeya enter, enter, enter ayaan ku wadayaa. Marka dhammaantood sidaas ayaan ku abuurnay. Expensiyadii waa dhammaynay. Waxay noqonaysaa skip inaan taabto oo daaqadan aan kasoo baxo. Yes ayaan leeyahay, skip ayaan leeyahay. Haddii aan rabo akoon inaa isbeddel aan ku sameeyo, amarkan alter ayaan isticmaali karaa. Tusaale ahaan, waxaa imaanayaa qaybta ku xigta, amba A ayaa taaban kartaa. Enter ayaan leeyahay. Ledger ahaan ayaan u imaanaya. Enter ayaan leeyahay. Tusaale ahaan, akoonkan cashka waa midka asaga uu sameeyey. On handiga ayaan ku darayaa. Enter ayaan taabanayaa. Falaarteeda dhinaca midigta ee keyboardka ayaan tataabanaya si aan banaanka u imaado. Cash on hand ayaan leeyahay. Inta wax ka dambeeya enter, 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 enter. Sidaas ayaan ku save garaya. Marka akoonka hadda isbedelkan kusoo sameynay wuxuu noqonayaa cash on hand. Marka akoonada haddii aa isbedel rabtid inaad ku sameysid, magaca, typeka, wax dhan waa soo sameyn kartaa. Skip, skip ayaan taabanaya. Waxaan usoo gudbayaa chart of account, waana liiska akoonadan soo sameynay meesha uu ku diyaarsan yahay. Waxaa isticmaali kartaa H. H haddii aan taabto, si toos ayuu u geenayaa. Kadibna ledgerka ayaan taaganahay. Enter ayaan taabanaya. Akoonada aan soo sameynay meeshan ayay hoos imaanayaan, mid walba akoon typekiisa. Haddii aan rabo akoonada kaligood inaan arko, dhinacan waxaa kuugu yaala ledger view. Waxaad taaban kartaa F5 amba F aan qabanaysaa. F5 ayaa taabanaysaa, amba mouseka ayaa isticmaalaysaa, hal mar ayaa gujinaysaa. Ledger ahaan amba akoon ahaan ayuu ku tusayaa. Qaybta hoose haddaa fiirisid, ka bixidda Alt Q ayaa taabanaysaa. Haddaa rabtid inaad gashid akoonka oo wax kabedel aad ku sameynaysid, enter lee taabanaysaa. Alter ayuu noqonayaa. Tusaale ahaan, Cantar Xuseen Capital aan ku jiraa. Enter haddaan taabto, akoonka gudihiisaan ku jirnaa. Waxaa rabtaa ka bedeli kartaa sida haddaan arkeenay. Skip ayaan leeyahay. Yes, waa kasoo laabanaya. Haddii rabtid akoon inaa abuurtid, meeshan waa ka abuuri kartaa. Alt C ayaa taabanaysaa, akoon cusub abuuri kartaa. Alt E C haddii aan taabto, wuxuu geenayaa meesha akoonka cusub aan ku abuuray. Skip ayaan leeyahay, inaan ka baxaan u baahanahay.
Delete akoonka markaad titiraysid ayuu noqonayaa. Remove means meeshaan ka saar, meeshaan ka qari. Tusaale ahaan, Alt R na waa taaban kartaa, remove line waa taaban kartaa. Remove line haddaan taabto, akoonkan Cantar Xuseen capitalka meesha ayuu ka baxayaa, lineka kuma jirayo. Haddaan rabo inaan soo celiyo, restore line amba Alt U na waa taaban karaa. Marka Alt U markaan taabto, akoonkii hore ayuu kusoo laabanaya. Ugu dambeyn, akoonka markaad titiraysid, Alt D ayaa isticmaalaysaa. Tusaale ahaan, akoonkan salary expensiga haddaan rabo inaan titiro, amba delete ka sarreexaysaa amba Alt D ayaa taabanaysaa. Wuxuu ku weydiinaya akoonka inaad titirtid ma rabtaa? Yes haddii aan taabto, akoonkaas si toose ayaan u titiray. Aniga akoonkaas inaan isticmaalaan u baahanahay, marka dib ayaan usoo abuuraya. Alt C ayaan taabanaya oo ah create. Alt C markaan taabto, akoonkii wuxuu noqonayaa salary expense. Enter, enter ayaan taabanaya. Typekiisa direct expense ayuu ii ahay. Direct expensegiisa ayaan kusoo celinayaa. Enter, enter ayaan leeyahay si aan usoo abuuro akoonkii salary expensigii. Waa soo abuurnay oo waa soo gelinay. Marka qaabkaas ayaa akoonada wax ka bedel ugu samayn kartaa. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.